Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu wacan waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada maamulkiisa iyo tirada wasiirada cusub oo gaaraysa 81 wasiir. Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyay magacaabista golaha wasiirada cusub ee Hirshabeelle. Maamulka Jubbaland oo maanta saraakiisha ATMIS kala shiray howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkan idinkugu talagalnay ee u diyaar garooba daawadayaal. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay golaha wasiirada maamulkiisa iyo wasiirada cusub tiradooda oo gaaraysa 81 wasiir. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka madaxweynaha loo doortay bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, muddo 2 sano kadib waxa uu soo magacaabay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Maamulka Hirshabelle waxaa kusii shaqaynayay golaha wasiirada ee dowladdii ka horreysay Cali Guudlaawe ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdiwaare. Xalay saacadihii dambe waxaa soo baxay liiska magacyada xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha. 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen iyo 27 wasiir doole ayaa kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Tirada guud ee xubnaha golaha wasiiradana waxay noqonaysaa 81 xubnood oo iminka noqonaya xubnaha golaha wasiirada rasmiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta badan xubnaha la magacaabay waxay u badan yihiin baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kale waa xubno dhalinyaro badan oo siyaasadana ku cusub. Wasaaradaha qaarkood ayaa lagu soo kordhiyey golaha wasiirada oo aan horey uga jiri jirin, waxaana iminka muuqanaysa in tirada wasiiraduna ay sii bateen. Xubnaha wasiirada ugu horeeya waxaa kusoo baxay amaba loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Daahir Goore Garoore. Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxaa loo magacaabay Maxamuud Wabar Xasan. Wasaaradda amnigana waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Wasaaradda maaliyaddan waxaa sidoo kale loo magacaabay Cali Cabdulle Nuur. Xubnahan golaha wasiirada ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka Hirshabelle si ay codka kalsoonida u siiyaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Wasiir Cabdilaahi ayaa mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland warbixin guud ka siiyey shaqada guud ee wasaaraddaasi. Waxa uu wasiirku sheegay inay Somaliland ay ku jirto macdan badan balse aan la tirakoobin. Waa kan wasiirka oo faahfaahin ka siinaya guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Wasaaradda waxay u xilsaaran tahay dejinta siyaasadaha lagu maamulayo khayraadka Ilaahayga sida dhulkeena yaalla, amba guduhu hoostiisa ha ku jiraan amba korkiisa ha saaran yihiin. Khayraadkaas laban buu qaybsanaa: wax dhulka dusha saaran iyo wax hoos ku jira labaduba. Laakiinse wasaaraddan aan joogo waxay baahan yihiin cilmi iyo shaqo. Macdanta dhulkeena macdan badan baa raadkeedu yaalla oo aada u badan, oo dahab ka mid yahay, oo bari iyo galbeed iyo dhexdoo ku jiro. Copper baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macdanahan iminka loo guurayo. Waxa maqashay shidaalkii waa laga guurayaa oo baabuurta waxaa la gelayaa bayteriya. Macdanaha bayteriyadaas u baahan yihiin oo lithiumku ka mid yahay oo cobaltku ka mid yahay, dhulkeena raadkiisa u yaalla. Macdano badan baa yaalla. Halkan nasiib darradu ka jirta waxa weeye, ilaa Ingiriiskii ilaa maanta weli sahamin rasmi oo lacag la geliyey oo la arag raadkiiyo intuu leegyahay iyo halkuu ku jiraa iyo kabiyadiisa waa imika intee leeg tahay, sibirkun baa loo gudbay. Waxaa kale oo dhan waxay u baahan yihiin sahamin lacag la geliyo oo innaka inaga awood badan. Taana uma yaraysano, waanu ku dadaalaa, aad baanu ugu dadaalaa. Laakiinse caqabadaha naga hor yimaada waxaa kamid ah caqabada guudeena haysatay aynaan weli ka mid ahayn dowladaha caalamka xubin ka mid ah oo baananka adduunka iyo IMF iyo World Bank sida adduunka u shaqaysto weli weynu ka yar xidhana. Shirkadda siyaasigeena haysatay ictiraaf darro darteeda, taasaa dhibaato badan. Marka wax badan waxaa noo yimaadaa.
Hadday shidaal tahay iyo hadday macdan tahayba, waa dad iska jeeblayaasheena oo kalaa. Shirkadaha waaweyn maalgashigooda baanay ku aaminaan, caymisay ku aaminaan, waxay ku weydiinayaan 100 su'aalood oo aanad ka jawaabi karayno, awooddeena ka baxsan. Markaa shirkadaha inoo yimaadaa mid walba waa shirkado iska gooya duntaa aan waaweyneyn. Taas mushkiladda ugu weynayna haystaa wataa. Sidaa darteed maanta idinma sheegi karo waxaan sibirka ahayn macdinta dhulkeena ku jirta intay leeg tahay. Ma wax la gelin kara, lacag la gelin karaa war weyn, ma wax yarba, ma wax dhexdhexaad ah, lama sheego ilaa marka sibirka laga mooyo. Sibirkan ayaa darrada ugu weyna ina haysta wax weyn. Marka qaarkood aan wasiirada ku yahdaa, war macdan aan la arkayn oo lacag u baahan baa ii jirteen oo la doondoonaya, tii dhulka dul saareedee laynoo sheegay inay ugu badan tahayna 30 sannadood bay iska xiranta. Marka mararka qaarkood waa la iska hormarsaa, waxay noqonaysaa maxaynu ka doondoonaynaa tu dhulka hoosaas tii muuqatay la ogaa layidhi kamiyadeedu waa badan tahay, baddiina way u dhowdahay, ilaa 30 sannadood aan shaqaynayn. Marka waxyaala badan baa ku dheer. Waxaasna waxay baahan yihiin golayaasha sharciga waa ka mid tihiin in wixii waddanka ka faa'iidaysanaya shuruuc u baahan, ee dabagal u baahan, ee dowladda ku riixideeda u baahan inaad daba gashaan. Mushkiladda waddanka maanta macdintu waa taadin sheegayo, waa maalgashi weyn oo aan weli sidee loo ahayn. Dadka ninka la shaqeynaa waa dad liisamo yar u qaata, dadkeena u badan hindi yar iyo gaal yar iyo dilaal yar wata, buuraha ku wareegaya, weli waxa raadoo weyn waan ku idinku balacina maanta kamid waxaasaynu ka helaynaa ma jiro. Waa iska waa bilow, waa wax bilow. Meel la yidhaha fi qayub waxa lagu qabaa dhagaxda jedka oo Shiinuhu qaato. Meel la yidhaaho Xidid Madow dahab baa laga saameeyaa imika, waa meelaha ficliya dhulka wax ka socda haba yaraadaan. Xidid Madow Ceergaabay ka hooseysa, Xidid Madow baa la yidhaha. Xidid Madow waa dooxa, dooxada laga baada malaha Xidid Madow la yidhaha. Shirkada caynkaasoo iska joint venture oo innaka dad kamida iyo Hindi amba Shiina wada leeyihiin ayaa jira. Way dadaalayaan, laakiin dhibaatooyin badan bay haystaan, mid farsamo, mid cilmi, mid security oo ta ugu weynee inay hortaagana. Buur walba waa la fuushan yahay, buur walba laysla wax ka saameeyaba waa loo tegayaa, buur walba waxaa imanaya degaankii, ilaa waxaa imanaya dad mas'uuliyiin oo magaalooyinka ka tegaya. Taas waxay keentay muran badan oo reerihii dhexgalay oo dadkii dhexgalay oo marmarka qaarkood ammaan darro abuurta. Marka halka aynu manfac ka heli lahayn, runtii khasaaraynu ku qabnaayo. Ciidamaa la geeya, ciidamaa la dejiyaa, waa la kala celiyaa, khasaaro iyo lacag aynaan uga badan ayaa gasha. Halkana waxaa ka heli lahayn aynu sii galayno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa dadka doonaya in ay la kulmaan ee ku sugan Kenya ugu baaqay inay kasii faa'iideysan karaan waqtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa oo ku eg 13-ka bishani. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaasi Kenya inooga soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in dib ugu laaban doono 13-ka bishan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uuna ugu baaqay dadka Soomaalida ee ku nool Kenya inay kasii faa'iideysan karaan wakhtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii. Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa magaalada Nairobi ay kasii shaqeyn doonto Dr Muna inta uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa caawa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Nairobi oo waqtilxaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ilaa 13-ka bisha sideedaad inaan ku sugnahay xaafadda Islii, 10 Street, magaalada Nairobi, ilaa 13-ka. Wixii 13-ka oo bisha sideedaad ka bacdi waxaa idinla joogta Doctor Muna oo halkan dhinacayga taagan. Doctor Muna waxa waaye gabar takhasusyo badan leh oo aad wax u taqaano oo runtii wax badan idin qaban karta. Waad u iman kartaan. Aniga sidaan wax idinkugu qaban lahaa ayay idinkugu qabanaysaa, haddayna iga fiicneenba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ku soo dhowaada. Doctor Munana way joogtaa, Halkan ayadaa diyaar idinkuga ah, wax allaalo aad ka cabanaysaan ayadaa idinka xagabtiraysa hadduu Alla idmo. Ku soo dhowaada. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan sheego reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan wixii 13-ka bisha sideedaad inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii danaynaya haddaba wuu bilaabi karaa inuu isdiiwaangeliyo. Ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Aniga 13-ka bisha sideedaad ilaa waqti cayiman baan joogi doonaa. Ku soo dhowaadan leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegtay in qaadkii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay usoo dhoofiyeen Soomaaliya ay ka macaasheen adduun dhan 1.8 milyan. Wariyaheena Cabdifataax Qays ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Ururada qaadka dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in adduun lacageed oo gaaraya 1.8 milyan ay ka macaasheen qaadka ay Soomaaliya u dhoofiyeen muddo 4 maalmood ah, tan iyo markii xayiraadda ay ka qaaday qaadka Kenya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Felix Mutawire oo ah madaxa ururada qaadka Kenya oo la hadlaya wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa sheegay in lacagtan ay ka soo xarootay 81.4 tan oo jaad ah oo ay magaalada Muqdisho u dhoofiyeen tan iyo markii xayiraadda laga qaaday. Waxaan ilaa iyo hadda dhoofinay 81.4 tan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa oo aan aada u jecel lahay in xajmiga iyo tirada uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan loo fasaxayo si ay badeecadooda u soo dhoofsadaan, ayuu yidhi. Kiilada jaadka miiraha ee Soomaaliya loo iibgeeyo hadda waxa uu maraya $23, ayuu yidhi, taasi oo weli kasii hooseysa marka la eego qiimihii hore oo ahaa $25. Hoosu dhacan ayuu sida uu sheegay Mutawiri waxaa sabab u ahaa tartanka Kenya uga imaanaya Etoobiya, taasi oo sannadihii lasoo dhaafay qaadka usoo dhoofin jirtay suuqyada dalka Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ka soo baxay ururada qaadka dalka Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli 16-kii bishii hore heshiis ay magaalada Nairobi ku kala sixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskan oo qayb ka mida dhigayey in qaadka mirowga Kenya dib loo fasaxo loona iibgeeyo Soomaaliya. Waxaana la yaab leh in heshiiskan uu ku jiray in Soomaaliya iyana ay Kenya u dhoofiso kalluunka si labada dhinac badeecada ay isdhaafsadaan, balse taasi waxba kama hirgelin oo Kenya ayaa hadda si fiican u macaashaysa, mana jirto wax kalluun ah oo Kenya loo dhoofiyey tan iyo markii labada dhinac ay arrintaasi ku heshiiyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maanta furay buugga tacsida Allaha u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Buugkii tacsida Allah u naxariistee wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland marxuum Maxamed Warsame Darwiish ayaa laga furay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, waxaana buugga saxiixay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jubbaland Mudane Aadan Khaliif Xaaji, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay wasiir Darwiish, waxaana uu tilmaamay in marxuumku uu Jubbaland iyo shacabka reer Jubbalandba uu wax weyn u taray.
Halkan waa xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleyntii, dib u heshiisiinta, wasiirkana xarunta u ahayd muddo 9 sano ah. Waa waxyaalaha legasiga uu nooga tegey oo lagu xasuusan doono xaruntan weyn oo asaga uu maaragtay uu habeeyey, basena u ahayd. Wasiir Darwiish, Allah u naxariiste, anigu muddo dheer baan isnaqiinay, laakiin hawsha waxaan wada bilownay 2002-dii shirkii Embakasi, isagoo markaa qurbaha ka soo noqday, anigana guddiga hogaamiyaashaan ahaa buu igu soo degay. Dowladda halkaa laga dhisayna waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Burburkii kadib ninkii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya dib u dhisay buu ahaa oo la kala dhaxlay oo maanta rag badan ay joogaan. Wasiir Darwiish Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna samir imaan Allah ka siiyo, qoyska iyo eheladii qaraabadu ka baxayna samir imaan Allah ka siiyo, annagana samir imaan Allah naga siiyo. Asaasaha nidaamkan Jubbalandna waa lagu xasuusanayaa oo raggii asaasay oo tiirarka u muday buu ahaa. Marka ninba maalin buu leeyahay.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf walbana maalinteeda ayay meydku dhidhiminaysaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, annagana dabadii Ilaahay nama fidneeyo. Cimray noo tahay, waa isdaba soconnaa. Haddii waxaan maanta waajibka ina saaran waxaa weeye inaan aas qaranna u samayno, wixii uu maaragtay ka tegey oday wax maamuli u ahaay oo dhanna aan xalinno, booskiisina aan buuxinno. Ilaahayna bedel khayr qaba Allah ina siiyo oo booskiisa inoo soo geliyo. Guddigii aaska marxuumka ee guddigii heer istaydaha ayaa ku howlan, ayagana warbixintaan kala qaadanay halka wax marayaan. Qabanqaabadana si fiican bay u socotaa iyo aaska loo sameynaya wasiirka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Axmed Maxamed Islaan oo asagana runtii gacan ka geystay sida Jarmalka inta looga soo qaado halkan aan ugu samri lahayn uguna xabaali lahayn. Xabaasha halkan oo fursad weyn annagana noogu jirto, marxuumkana ugu jirto, oo mar walba aanu ikhlaaska iyo qulhuwallaha u akrinayna markaan ku xasuusanno.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta saraakiisha ATMIS kala shiray howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga Jubbaland, kaas oo bishii mar la qabto. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, saraakiil kala duwan ee ciidamada Jubbaland, xoogga dalka iyo kuwa ATMIS. Waxaana kulanka looga hadlay xaaladda amni guud ahaan ee Jubbaland, iyadoona warbixino laga dhageystay taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasiiradii kulanka kasoo qaybgalay. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgallada ay sameeyaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa ATMIS ee loogu xoreynayo ee deegaanada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka maqan. Waxaana sidoo kale shirka lagu soo dhaweeyey isbeddelka taliyayaasha iyo taliya xigeenada sector 6 iyo sector 2 ee ciidamada ATMIS. Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardufa ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.